Dhowaad 400 oo qof oo ka qaybgalayay barnaamijka Shaqo Qaran oo saami ahaan gobolka Sanaag uu helay 330 qof ayaa u fadhiistay imtixaanka ay ku kala hadhi lahaayeen, islamarkaasna ay ku soo bixi lahaayeen 330 qof oo ka qayb noqonaya barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana imtixaankaasi lagu qaaday jaamacadda Sanaag University iyo iskuulka Xaaji Aadan, halkaasi ay goobjoogayaal ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socday barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socotay barnaamijka Shaqo Qaran iyo sidoo kale macalimiinta iyagu imtixaankaasi siday.
Waxaan u nimid imtixaanka maanta ka bilaabmay 8-dii subaxnimo caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhow 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaa la qaadan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, marka imtixaanka la saxo si cadaalada, 330 oo 30% ka mid ihii ay yihiin gabdho, 65%-na yihiin wiilal, 5%-na ay tahay naafo. Haddii aan la yidhaahdo, waa wax usoo biiray gobolka Sanaag. Waxay noqon doonaan shaqaale, madax, mas-uuliyiin, saraakiil. Haddii aan la yidhaahdo, inta soo baxdaa waa arrin soo kordhay. Horena waa ti dhowaan loo tartamay 50 kaalmood oo gobolka Sanaag lahaa. Marka waxaan u rajaynaya dhalinyarada tartamaysana in insha Allahu intii Ilaahay u calfay ay soo baxdo.
Saaka si fiican ayuu nooga bilaabmay dugsiga Xaaji Aadan iyo jaamacadda oo isku dhow imtixaankii shaqada qaranka. Ardaydiina iminka imtixaankii way ku jirtaa, waanay u fadhiisteen si fiicanna waa loo wadaa, nabadgelyaha, wax dhibaatadiina ma jiraanoo nala kulmay. Hawshuna aad bay noogu fududahay, qolada gobolkuna aad bay noola shaqeeyeen, jaamacadda iyo maamulihii dugsiga iyo waxbarashada labaduba. Agaasimaha Shaqo Qaranna wuu si fiican buu noogu yimid, intii naga hadhay isagaa naga daba keenay markii hore naga hadhay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaa maanta aynu ognahay in gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka jirto imtixaankii Shaqo Qaran. Annaguna haddii aanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah. Waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha Shaqo Qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Tobnaad waxaa noo geliyay 376 arday oo gobolka Sanaag aanu ka diiwaan gelinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba qaybtaa fiican ee 330-ka ee gobolka loo tixgeliyey, maadaama uu gobolku yahay gobol ballaadhan.
Ardaydiina waa u fadhidaa, si wanaagsan baa hawshuna u socotaa. Siday noola shaqaynayaan xafiiska guud ee itixaamaadka iyo mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaranba aad baanu uga hambalyanaya sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan.
Gebagedii Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.